Majeerteen Iidoor waxay u raaceen Dhulbahante daraaddii. Anugu hadalka kama sinaystay, meesha uu yaalla inaan dhigaan jeclaa. Dhulbahante colaad ay u qabaan bay Iidoor u raaceen ee dhalasha kama dhexaysa. Bal horta qabsada, bal ka warrama saaka haddii cuqaashii iyo garaadadii iyo waxgaradkii Dhulbahante Dani uurbuur oo waxaan ogeyn miidhaha la taagnaa haddii uu miciin biday gablan lexe jeclay, waa wixii lumiyey ay jeex. Dani hadduu saaka Dhulbaante yidhi, "Kaaleena soo kala gaadha garaadadii Dhulbahantow, waa isdilaynaa Majeerteen haddaan nahay," oo arrintaasu saaka ay taagan tahay, bal iga qabsada. Bal xabadu Garowe inay ka dhacda hadday taagan tahayna iga qabsada. Rabbi oo ku caynsho iyaanoo ku cadfo mooyaane, walle caafimaaduma fadhideed caniyo buhoodle soo sayidkii ma dhihin. Fii kulli inaain maa fiihi yandax. Waa dadaali kartaa, cudurka iyo cuqdada kugu jirtana wakti yar dad wax waad ku yeelayn kartaa, laakiin muxuu ahaa carabi? Fi kulli shayin yarjicu ilaa aslihi. Qofku waxa uu yahay buu u dhoranayaa. In badan innaga oo meeshan ku jira waxaan idin idhi, ninku dadka la dhashay hadduu wadan waayo oo Soomaali wadan waayo, Daarood wadan mahayo. Daarood hadduu wadan waayana, Kablalax wadan mahayo. Kablalax hadduu wadan waayana, Harti wadan mahayo. Harti hadduu wadan waayana, Majeerteen wadan mahayo. Dhulbaante markii ay shalay ula coloobeen, maxaad annaga kabaqaada ugu noqon weydeen dhulkoodii intay bixiyeen, markay dhulkoodii xoraysteen, dhiigga ay daadinayeen ee maamulkooda ay ka hor yimaadeen oo aynu isla ogeyn oo Idoor daraaddii ugu galeen? Saaka bal erge waxaa Majeerteen oo Dhulbaanta u hay qabsada, iga qabta. Halkaasaan dhigay. Anugu ma aana dhihine, waa xaqiiqda dhabtee Garowe taalla. Kuwo badan oo reer Garowe iyo Majarteenana inay ogyihiin baan u malayn, laakiin Majeerteen ma wada dhahaye. Waa Maxamuud Saleebaan. Dekadii Boosaaso ee Soomaali oo dhan isticmaali jirtay ee ilaa reserve area iyo in NFD laga waxaysan jiray, Maxamuud Saleebaan baa soo xidhay si Garacad oo Maxamed Saleebaan miyuu ahaa? War muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Hebel Saleebaan miyuu ahaa? Talo Cumar Maxamed. Si dekadiinii Garacad loo isticmaalo, nimankii kale ee Majeerteen dekadoodii Boosaaso baa lasoo xidhay. Maxaa ka soo horreeyey? Laasqoray oo Harti lahaa oo Warsangeli baa lasoo xidhay si Majeerteen dekadiisu u shaqayso. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dameer laba jira isaguna ma harsado, hooyadiina ma harsado. Ceebay tacaal, halkaasay maraysaa. Saakana maxay maraysaa? Iyagii laftirkoodii labadii siroo heshiisacaad bay u coloobaane. Maxamuud Saleebaankii saaka inay siistaan oo Garowa saaka isku haystaan, Majeerteen kale iyo Daarood kale iyo Harti kale warkiisa daa. Saakana ergadu waxay taagan tahay oo kubaddu dhul taalla ya kubaddu waxay ag taallaa. Saakana Dhulbaantowna kala qabta. Majeerteen halkaasaan dhigay. Hal qolaan dhihi, nimanka la yidhahdo Warsangeli, Warsangeliw niyoo dad tolaa tihiin, anigu idin caayi mahayo oo inaan wax idiin dhibo ma raba, laakiin hal arrin waa imari weyday oo waa igeli weyday. Niman yahow, haddii Dhulbaante loo jawaabahayo oo Majeerteen u jawaabahayo, in idinka jawaaba laydin dhaho, haddii Ogaadeen loo jawaabahayana idinka jawaaba laydin dhaho. Afgodbeed waxaa la yidhi nabadna waa kaa gaya, colaadna waxba kaagama qabtay, khayraad uun Majeerteen leeyahay inaad noqotaan. Wallahi waan ka xumahay. Sandalada taariikhda inta aan hayana dee Majeerteen idinkaa ka taariikh weyn. Majeerteen taariikhda ay sheegtaan waa Boqor Cismaan. Boqor Cismaana nin Talyaaniga u shaqeeyo jaajuus u ahaa. Idinku laakiin sandala la yaqaanaad haydeen. Marka in Majeerteen khayraad uu leeyahay kolba qolo Daarooda caaya laydin yidhaahdo, iyagu kuma dhici karaanoo dadka iskama celin karaana, in jawaaba laydin dhaho oo Ogaadeen iyo Dhulbaante midkii hadlaba waxaan arkaya isagoo ina jawaab caayahaya, ina Jabutooba caayahayo, hooyada was caadahayo, odayaan u maray alkolistay inuu yaho 80 jirhoo saaqiday, isagoo cagdheertu waa khayraadka nagilena waan arkay. Oo in adeero anigu khayraadka Warsangeli maba nihiin, dee khayraadka haddaan nahay anaa la Majeerteen baanu u nahay.
Iyaga khayraadkaa noo ahayna noo jawaabaana, maa noo daysi. Waa haddii aad caqli inaba kugu jiro. Aalkolayste, aalkolayste uuna dhalay oo inasii ka dheere ah oo khayraad ah oo nacasa oo rag aan waxba iska dhihi karin, oo aan waxa isagu maagan yahay ragga dhihi karin, oo aan ragga la hadli karin, oo la soo adeegsado oo laleeyahay ree hebel u jawaab oo khayraadka Majeerteen abaa tahay. Odayga aalkulaystaha cagdheerta annagana nagu haya Dhulbaantanaya, laakiin kula yaabi mahayo. Dee waxay Soomaalida waxay dhahdaa, wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta. Adiga oo nin Warsangari ah oo jilib ina Harti ah oo dhulka ugu khayraad badan ee ugu wanaagsan ee Daaro dega Majeerteen oo laba magaalo oo aan waxbaba ka bixin degan, yaana Majeerteen wada dhibine Maxamuud Saleebaan, yaana wada dhihin aleelahay godobta cidda dhibaatada wada ee dhibka kada keenaysa anuu. Laakiin dee qabiil waxa kugu sameeyey waa un qabiil. In aad adiga u jawaab lagu dhaho oo khayraad aad u noqoto waa dhibaato, nin iyo dadnimadii dheh. Laakiin waxaan ku kalsoonahay nin walba waxa uu kasbado isaga unbay aabba odhanaysaa. Taa aan ka gudbo. Wardanta aan leeyahay kaa Warsangari way ila martay alkolaystaha ahee iyo Majeerteen oo ku faanahayo ole khayraadka nagaatiin Dhulbaantii ogaadeen annaga wax iska dhahayna eh, idinku maxaad nooga horraysaan? Ma khayraad baad noo tihiin? Khayraad iyo khayraad ku dhalay kula hoololay ku jirna maalin dhowdaan arkayo Majeerteena. Kaa intaasaan kaga gudbahayo. Warsangariga u jawaabi mahayo, iyagaa iska dulmanba. Dadnimada aad dad ugu jawaabayso, dhulkii aad lahayd, gobolka aad sheeganaysa ee Sanaag ee Warsangari, ilan Soomaaliya qabiil bay isugu dhuratay. Waxaa weeye xoolahaaga rag lama siiyo, xaajadaada rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xoolahaaga waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiya la yidhi. Dhibaad baad iidoor u siisay. Marka idinkii baaba iska dulman Warsangariyow, tolka ku dheeraan maayo. Laakiin ninka alkoolistaha iyo nimanka khayraadka ah, kuwii miidiyaha kaga jiray ina Food Caddi iyo Shiine Cule iyo ku dhafoor Food Cali Dhoore aad moodo oo caayo oo gabdhaha xitaa Dhulbaandaca ahayna waa arkayay. War maalinka laftada la bisbaas laydinka soo mariyay ee khayraad yahow idinka laydin dhaho hadla, dadka inaad u jawaabtaan oo dadka caydaan Daaroodka waxba idinku samaynin. Bal Ma Jeerteen iyagiibaa dadka dulmiyahaye eh, maxaa idinka galay? Aleelahay dadnimadii Ilaahay baa abuuray oo dadka Ilaahay baa abuuray. Intaa idiin dhaafi mahayo. Maalinka shil lay siiyeyna hadla in laydin dhaho dadka caaya Daaroodka ah, Ma Jeerteen ay baakan idiin galaan oo godobta ay ka leexdaan. Sorry baan idin leeyahay Warsangariyo. Wiilasha media idinkaga jiriyo odayga alkolista waa idin ceebayaan, laakiin tol baan idin aqaanaa in reer idinku dheeraan.
Ninkan hadda hadlayo dabcan horta waxaan filayaa inuu yahay nin Ogaadeen, laakiin qaabku u hadlay markii hore uu hadalku ku furfuray oo ah Majeerteen, waxa keenay maanta inuu Majeerteen uu Iidoor heshiis la galay, yani wax kale maysan ahayn oo waxay tahay in Majeerteen uu Dhulbahante mucaarad uu mucaaradsan yahay darteed ayuu heshiis ula galay. Hadalka markuu intaa marinayo waxaan lahaa wuxuu soo wadaa yani hadal nuxur leh ummaddan ay wax ka qaadan karaan, laakiin markaan arkay inuu hadalkiisa uu kusoo koobay in Dhulbahantihii uu wax u sheegayay uu u lahaa Majeerteen sababta keentay inuu hartinimadii xitaa idinku ciseen weye, wada dhalashadnimadii xitaa idinku ciseen weye, oo waxa weye intuu idinka cararo uu ii door gacan saar ula yeeshaa, wax kale ma ahane nacayb uu adinka idin qaba weye Dhulbahantow inuu yidhaahdaa. Waxaan islahaa Dhulbahantu waxa weye wax fahamsiinaya, wax u sheegaya, u yara hiilinaya, laakiin markii haddana aan arkay isagoo leh ninka muxuu ahay ii sheegay ina Jabuutaawi, isagoo haddana leh ninkaas sarqaanka ah, waxaan u fahmay nin meel marsanayo reerka asaga uu ka dhashay iyo weliba sidoo kale nin ku faanayo, yani waxaa weeye reernimada Ogaadeen nin ku faanayo inuu yahaan horta u fahmay. Intaa markaan kaga tago, reerka Majeerteen waa la yaqaanaa waxyaabaha keenay inay reerka Majeerteen ee colaad kala dhexaysa Dhulbahanteen. Wax kale maaha, cid walbana oo og tahay. Waxaa weeyaan reerka iyaga inay u arkeen Dhulbahante inay yihiin dadyow aanan, waxaa weeye markii si loo fiiriyo, aanan maanta iyaga reerka Majeerteen say rabaan aanan noqon karin bay u arkeen. Waayo Majeerteen waxay rabaan inay Dhulbahante guumaystaan, u taliyaan bay rabaan. Dhulbahantana waxay rabaan kuwan hadday maamul goboleed yihiin inay maamul goboleed noqdaan bay rabaan. Iyagana waa diidan yihiin.
Waxay taagan yihiin maamul goboleed ayaan annaga nahay, maamul goboleednimadeennaan rabnaa inaan idinkugu maamulno, idinku talino, hal madaxweyne aan wada yeelano, dhulkaa dhan in la kala qabiyo ma aha ee Puntland ka wada tirsanaada. Iyagana waa diidan yihiin. Maadaama ay diideen, waxay ka dhaceen marka halkii marka hore dagaalka ee ayaga Majeerteen garab ka siiyeen oo kala galeen oo reerkii Idoor ahaa ayay ka dhaadhaceen. Ugu dambayn hadalka waxaan kusoo gunaanudaya waxay tahay, Dhulbahante waxa nacaybka maanta iyaga iyo waxa weye isku dhex dhigay nimankan la yidhaahdo Majeerteen, cid walba waa og tahay, cid walbana waa ka warqabtaa. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kun doon bal adan kaaga tagay meel gaarsiiy.